Koyti Ilaahay naxariista taliyihii hore ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, waana hay aasaasiga ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, marxuum Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo magaalada Muqdisho uusa shalay ka dhamaday. Taliyaha oo ta'asiiyey Tiraayele Andari qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo kubahi marxuumka iyo tilmaamay in muddo dheer usahan adeegay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, usugo kaalan mugle usaha ku qaadi aasaaska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa guud ahaan saraakiisha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, dableyda, elifleyda, ehelada, qaraabada, xaasas iyo owlaadiyo guud ahaan taasiidu usan ku diray Ilaahay naxariisa marxuun Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii hore ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, waana hay aasaasay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Haddaba ninku sheekayo taariikh nololeedka marxuunka sareeye guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, hadaladiisna waliba ku mid hayay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa sarreeye gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ku geeriyooday shalay magaalada Muqdisho, maantana ay duugiisi tahay. Ismaaciil Axmed Ismaaciil noocu ahaa baan ka sheekaynaynaa iyo dalka wuxuu u ahaa aan ka sheekaynaynaa. Waxaan kaloon u tacsiyeynaynaa ciidanka Asluubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xaasaskooda ciidanka asluubta. Waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Oday weyn oo ka baxay waa in Ilaahay intaba sabar ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay inuusan na fidnaynin. Taasaan saaka inta u taagannahay Ismaaciil markaan ka sheekayno. Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii lagu bilaabay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed markii xornimada la qaatay, taliyihii la magacaabay waaye, ciidanka asluubta ninkii abuuray waaye. Ka hor kacaankii ka hor ciidanka asluubta waxaa la dhihi jiray IJL, askartii xabsiyadaa la dhihi jiray. Kacaanka markuu dhashay asluub waa la ballaariyey, magaca asluub la yidhaaha loo bixi. Ciidanka asluubta hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba iyo hantidoodaba waxaa abuuray dowladdii soo jirtay oo kolba heer soo martay. Ka bacdi aad waxaa u ballaariyey kacaankii Soomaaliyeed. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ninka dhisay waaye ciidanka asluubta, barbaariyey, kobciyey. Hanti maanta waxay ayagu leeyihiinna waa wuxuu isaga suubiyey macnihi. Gadaashii qof wax ku daray ma jirto. Ismaaciil waa noocaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, in taariikh ku leh waayo dalka. Annagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisii fardowsa ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir khayr qaba Alla ka siiyo. Lagu aasayaa taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala Ex Control kilomitr 7 baa la dhahaa, oo asiga uu ku magacawnaa horay. Asluubta waxay tidhaahdaa taliskii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciila la dhahaa. Urur baa degan, ururka asigaana magaciisa waxaa la yidhaha ururkii Axmed Ismaaciil. Ismaaciil Axmed Ismaaciil yuu ku magacaaban yahaa laftiisa. Meeshii uu horey u diyaarsaday u dhistay aa lagu aasaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qarankaana amarkaas dhiibay in meeshii lagu duugo. Madaxdii kaleo asiga ka horreysay sidiisoo kaleo ciidamada hayn jiray goobaha ay ku dhinteenaa lagu duugay, talisyadoodiiaa lagu duugay, sidii Samatar oo kale, Maxay Cali Samatar oo kale waxaa lagu duugay xarunta gaashaandhig. Isagana waxaan ku duugaynaa taliskiisi, meeshii lagu duugayna waa halkaas.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta qeybta Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Aadan Cali Axmed Dhiiga Berege, iyo saraakiil howlgalaya magaalada Baydhabo iyo yoona dhinisho ta'siye tiiraayele andari eheladii iyo qaraabadii usukubahi Ilaahay naxariisa marxuun Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyaagii xore ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, waanahay aasaasiga ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.